Wallahi sida 140 u bartay, sida 140 u bartay, waayo ninka badda keenaayo ana ma igu qabsan karo.
Maxamed Qaasim Sanka waxa uu si qaasa ugu xeel dheer yahay soo qabashada qubada oo ka mid ah kheyraadka uu Alla ku manaystay baddan. Qubada muuqaal ahaan waxay u eg tahay diinka, isku si ayuu Alla u uumay. Mararka qaar dadku waxay ugu yeeraan diidinbadeed. Qubada ayaa hadda laga waayay badweynta. Middan hadda aad arkaysaan waxaa laga soo qabtay Cadalle iyo Shiil meel lagu magacaabo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaas oo ay tahay, Maxamed waxa uu TV-ga Codka Bariga Afrika u sheegay in habka loo soo qabtay ay u sahlan tahay, maadaama in ku dhow 10 sano uu ka shaqaynayay xirfadan.
Wallahi sida 140 u bartay, sida 140 u bartay, waayo ninka badda keenaayo ana ma igu qabsan karo. Waxay tahay aan u sheegaa, waxay goos, waxay guddaan ogaa. Odayaasha, khaasatan odayaasha waa urun tahay, nimanka odayaasha oo xoogaa almintada sida garoonka markay galaan oo macnaha oo xoogaa naagaha yasaayaan camal, anigu xanaaqan ka qaadaa warkaas. Baashaana uroona macnaha hilibkeeda oodkaca ugu dhigaa, maasha Allah, dakarkeedaan siiyaa, ma fahanta? Qofka asoo qanacsanaan diraa ani markuu soo isticmaalane maanta markuu asiga imaada beri nin kale soo wado iyo imaanaa.
Waa iyada oo nool. Marka uu bareeyo waxa uu qorsheenayaa inuu u iibgeeyo kawaanka malayga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo ay ku sugayaan dad badan oo macaamiishiisa ah, aadna u jecel hilibka qubada.
Waxaan ku shaqo bilaabay 8 sano anoo jiro, 8 jir anoo aan ku shaqo bilaabay. Adiga markaan 13 ilaa 14 markaan gaaray waa ka haray, malaaygaan sii dhex galay. Malaaygii waa iskeeni waani, shaqadeeda kusoo laabtay. Qubadeedaasaa macnaha maasha Allah aan isfaanay, waxqabadkeedna waa arkay. Ummaddana si kale ilaaba macnaha wax ugu sheegaa. Ninkii maanta ii imaada macnaha beri uu ii imaada si nadiif ah oo ummadda Ilahi raalli ay ku yihiin ayaa macnaha wax ugu sheegaa ani. Ma hilibkeeda kiilo $4 waaye. Markii oo malaay buuxanay waxaa waaye $2.50.
Waxyaabaha kale ee aadka cajiibka u ah ee Alla uu ku manaystay xayawaankan loo yaqaano qubada waxaa ka mid ah xubin walba oo jirkeeda ah in ay daawo u tahay cudurro ay ka mid yihiin dhiigkarka, macaanka iyo cudurro kale, sida ay sheegeen dadka aqoonta fog u leh oo uu ka mid yahay Maxamed Qaasim.
Macnaha dadka oo xoogaa dhiigkarka sokorka qabaan ma fahansana. Markaan daacad Ilahi u hadlayo ma fahansana dadka, laakiin baashan sokorta daaway u tahay. Sababta eh anaa ark islaan fiisi u qaadataa, ma fahanta? Maraqeeda ay cabaysaa, maasha Allah, kaniini taa maraadiyeysa. Anaa xataa mud seedige eh waa joogaa hadda, muddo kaniini ma qaadana, alxamdulilah. Baashaas caloosheeda oo qaadanaa, qorqorteeda, laflafeeda oo qaadanaa, calooshaasoo shiilanaa, maraqaasoo cabaa, maasha Allah, muddo waa ka nastaa asiga.
Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.